Ciidankiisii ninkii cunay cadow u loogay ee cudud kala rabee daba caraabayo, carabaa i caawini intaad caalamka u sheegay, armaad adiga ciilkama baxow caraf ku noolaane. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhibaatooyinka loo geysana waa waxa aan la gadooday hadda aan ku joogo Hiiraan State. Maanta waxaan maraynaa in la yidhaahdo Soomaaliya waxaa difaaca dal kaleeto oo Masar ama Carab uu madaxweynihii Soomaaliya u qayla dhaansaday. Waa nasiib darro inta kuwiisi dafiray. Anigoo ah Cali Cabdulla Fiidow, ahna taliyaha daraawiishta gobolka Hiiraan ee maamulka Hiiraan State, horena u ahay sargaal xigeen ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waaye arag u ahay marxaladaha dalka uu soo maray, rabana inaan ka hadlo xaaladda uu maanta ku sugan yahay. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala si nabadgelya halkan isugu kaana keenay. Marka xigo, madaxweynaha maamulka Hiiraan State Cabdullahi Cabdiraxmaan Aadan ee ii magacaabay xilka gudoomiye taliyaha daraawiishta gobolka Hiiraan, aad baan ugu mahad celinaa. Ummadda Soomaaliyeed meel bay joogtana aad baan u salaamaa, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan State, gaar ahaan gobolka Hiiraan ee hadda taliyahan u ah. Run ahaantii muddo 15 sana ayaan gobolka moogay Hiiraan, waxaana ka soo shaqaynayay qaybta 12-ka Abril ay xarunteeda tahay magaalada Muqdisho. Kadib fasax caafimaad oon muddo ku maqnaay dowladda Xasan Sheekh, ilaan waan ka maarantaa raggii waaye aragga hore ahay, waa la beesgareeyey. Kadibna waxaan ku biiray maamulkan Hiiraan State. Waxaan u sheegaa barnaamijyo badan oon hadda ka hor Raadiyo Muqdisho ay haydo, idaacadda codka ciidamada qalabka sida ay haydo, oo waxaa ka mid ahay gabay aan ku gubaabina ummadda Soomaaliyeed ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ay ka mid ahaayeen: qalbi furan qorshaan leenahan meel ku qabanaaye, qoloqolo ma fiicniye inaan kala qab weynaano, quursiga Ilaah baa qayra qayna xumadiisa, aan qashuucno oo aan qalbiga meel iskula qaadno, aan isqabanna Soomaaliya qarax ka soo daalna. Qalbigeenna waxa dega qabiil iyo qabac rasaaseede, qabqabliya waxaa nugu qarriba qaran nimaan doonin, qaymogeliya qarannimadu waa lagu qababaaye. Maalinkay qabqab yeerto qaran uu isu guuxo furay oo qarqaraayo qoryo aad u cabaysan wiilan qaada aan wey sida qoonka Maraykan ama qaaradda Ruushka, qamarshiida adduunka qarankeena ayaa leh. Ama isku qaymabaa mooryaan qori sitiyo tuuto qaranni qaba. Mooryaanta waa argagixisada ummadda Soomaaliyeed baabi'inaysa. Askartana waxaan idhi: askarigii aqoon badan lahoo Eebbe ugu deeqay oo ilaasha amarkii Alliya Eebbe siduu sheegay, oo adeeca madaxdiisa iyo amaradoodoo dhan, u adeega ummaddiisa iyo magaca Soomaali, ka ilaasha eex iyo faxmo kala irdhaynoo dhan, iilkii madoobay markii ayar lagu geeyo aakhira albaabada jannada amaagsanaysaaye, ogsoonow askari aakhirana waa lama iloobaana. Horaan u iri, maanta marxaladda uu dalka ku sugan yahay waad ogtahay, ummadda Soomaaliyed way og tahay. Shantii sane lasoo dhaafay ciidamadii lasoo dhisay halka ay marayaan saaka ka maamul ahaan. Marka dadkeenna Hiiraan daruuf adag bay qabaan, muddo badan bay dagaalo kusoo jireen. Dadkeenna waxay doonayaan dalkeenna inuu dego, nidaam dowliya la helo, daryeelkii diinta iyo cadaaladdu ay agtaal, sidaan doonayna iyo danteenna inay qabsanto ah diyaar loo wada yahee. Dadaal nabad baa jiree, dad iyo waan is dooranee, diyaar muutiin nabadda. Dadkaad xigtaan ha dhibin, dagaal iyo rabash ha gelin, dulqaad iyo samir lahaw, dadkaadana daadahay, sidii doqon ha u fekerin, damiirkaadana adkay, danbay naga wada dhexaysee, dalkaada daacad u haw. Dagaalka midkii wadee dalkiisa ka quustayow, damac ayuu kuu hergelin, waxaa doontana ha helin. Ee dadaal nabad baa jiree, dad iyo waan is dooranee, diyaar muutay nabadda. Ilaan waa is doorano, madaxweynehena waa Abdulaaganay. Marka maanta waxaan maraynaa in la yidhaahdo Soomaaliya waxaa difaaca dal kaleeto oo Masar ama Carab uu madaxweynihii Soomaaliya u qayla dhaansaday. Waa nasiib darro inta kuwiisi dafiray aragteen furmaa wax lagu samaynaa. Waxaan se u sheegaa cid walba, saragaal nooc uu noqdaan noqdo, mas-uulka noqdaan noqdo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhibaatooyinka loo geysanaa waa waxa aan la gadooday hadda aan ku joogo Hiiraan State. Waana lala xisaabtami doonaa xilligay noqotaba, maxkamadana sugay kulli dhammaantood. Waxaan leeyahay marka ciidankiisii ninkii cunay cadow u loogay ee cudud kala rabee daba caraabayo, carabaa i caawini intaad caalamka u sheegay, armaad adiga ciilkama baxow caraf ku noolaane oo ciidankaada ku deeqaa. Wabilahi towfiiq, waa salaamaha ummadda Soomaaliya dhammaan guud ahaan.